Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, habeen iyo maalin wanaagsan. Shaqo ka bannaan Durdur Media Group, shaqo ka bannaan Durdur Media Group. Dhagayso shuruudaha shaqada qofka la rabo inuu shaqada qabto. Kow, waa in waxaa loo baahan yahay horta kow wiil ayaa loo baahan yahay oo leh talent. Wiil ayaa loo baahan yahay oo leh talent. Wuxuu wacayaa lambarka shaashada ka muuqda. Liibaan Shoorla ayuu wacayaa, agaasimaha Durdur Media oo magaalada Muqdisho ku sugan. Anigana waxaan ahay odayga Durdur Media. Shaqada ka bannaan waxaa waaye laba position. Position waxaa la rabaa hal geber. Position geber waaye, positionna waa wiil. Shuruudaha laga rabo qayb telefoonka lagugu sheegaa, Liibaan Shoorla ku sheegi doona. Markaa wacdi Liibaan Shoorlo ayaa ku sheegi doona. Shaqaan rabaa, tiimka ahay, talent aan leeyahay, waa lagu ballaminaa. Waxaa waaye kow horta waxaa qasab ah in talentigaaga la arko. Kow waa inaad talent cajiib ah leedahay. Durdur Media waxay fursad iyo awood kuu siinaysaa inaad magac samaysid. Markaa magac samaysid kadibna YouTube, markaa magac samaysid dhowr koo bil, 3 bil, 4 bil markaa joogtid kadib, waxaa annaga ku ballan qaadeynaa inaad youtuber noqoto oo YouTube samaysato, YouTube adi aa gaar u leedaha samaysato. Ama haddaa bil ama 2 bil la joogtid, waxaa dhehe: "Aniga haye hoogaa waa lay bartay, shaqadii Durdur waa ka tagaa." Taasna balanaa lagaaga qaadooyaa. Hadda labada wiilkii gabadha hadda aniga ma ka warhaay, wejigood ma aqaani, sida egii ma aqaani, telefoonka Liibaan Shoorray soo waceen ani ma ogi hadda. Laakiin oo miidiyaha Durdur laga baahinayo, lambarka shaashad ka muuqdo oo toddobada ah waxaa wato Liibaan Shoorla. Liibaan Shoorla kusoo dhaweynaye. Waxaa lagu siinaa shaqo, waa lagu shaqaalaysiinaa, Durdura lagu siinaa. Waxaa awood lagu siinaa inay ku bartaan millions adduunka iyo daafaha caalamka ku sugan. Ha noqonin qof abaal laaba ah, ha noqonin. Laakiin annaga waxaa hadafkeen uu yahay in qofka uu markii uu magac sameeyey in uu asaga shaqaysto. Ujeedka waxaa waaye shaqo abuur waaye, dhallinyaradii oo dhan inay shaqo abuur samaystaan waaye. Laakiin shaqo abuurka hadda, maadaama hadda ani aan baahinayo barnaamijkan, adiga marka ha u fahmin. Marka adiga waxoogaa ku kala kacdo oo video Durdur lagaa duubo oo maalin kasta video soo fadhiisto oo xoogaa yar magac samaysid, adi adoo wax noo sheegin ha iska bixin. Taas waa dardaaran waaye tiimka hadda la qaadan doono oo Liibaan Shor la shaqaalaysiin doono. Adduunka qof shaqaale ahaana ma jiro, qof kasta wuu baxaa. Laakiin waxaan u sheegaa fursadan qaaliga ah, fursadan qaaliga inaad ka faa'iidaysatid. Waxaa ka mid ah shuruudaha: kow, inaad dulqaad badan tahay. Labo, in shaqo kasta oo lagu diro in aad, maxaa la dhahaa, qaban kartid. Saddex, xilliyada aa adiga, maxaa la dhahaa, jaaniska heli kartid waa inaad soo sheegtaa ka hor. Tusaale ahaan, haddii habeenkii lagu heli karin, wiil ama gabar waxaa tahay, labada qofaan la hadlaa, habeenkii lagu heli karin ama lagu heli karin saacadaha qaar, waa inaad soo sheegtaa: "Saacad hebel aniga ma la heli karo Durdur Media, saacad hebel ma la heli karo." Waa inaa adiga hal abuur keentaa Durdur, waa inaa adiga fiidiyoyo u duubtaa oo fiidiyoyo hal abuur keentaa. Qodobada YouTube kala soo dhigayo qodobo fiican waa inaad diyaarisaa oo aad maskaxdaada dhuuxdaa. Gudoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, Liibaan Shoorra iyo aniga oo Xasatooba waxaa qofkaas ku saacidaynaa sida loo hadlayo inaan barno oo hadalka ku toosino, saan dheh, saan dheh, saan dheh aan dhahno. Marka habka hadalka inaan qofkii fahamsiino, marka habka hadalka fahamsiino, qofkii wuxuu noqonayaa qof active ah oo, maxaa la dhahaa, guul iyo horumar gaara. Marka daawade, marka waqtiga lagu heli karo soo sheeg. Okay, riwaayado waa inaa hal abuur leedahay. Riwaayado, maxaa la hal abuuri kartaa. Waa inaad filimaan hal abuuri kartaa, short filmyo. Waa in aad barnaamijyo challenge keeni kartaa. Waa in aad adiga aad u heelan tahay, aad heelanaan kaa dareento, sababtoo waa caanbaxe, magac fiicana sameyne. Insha Allahu tacaala waxaanaga ku ballan qaadaynaa in YouTube-kaada aan kula kalkicino. Marka aad Durdur muddo ka shaqaysid oo dhowr bil ama 3 bil ama 4 bil intaa nala joogtid kadib, YouTube adi aad samaysato, YouTube adi aad leedahay, ama adoo nala joogo, waxaa qasaba inaa ugu yaraan 2 bil aa la shaqaysid. 2 bil, sababtoo 2 bil qofku wax buu fahmaa, laakiin bishii ugu horeysa YouTube hore ma ka samaysan kartid. Shuruudaha waa in ugu yaraan 2 bilood aad Durdur u shaqaysid. 2 bil markaad Durdur u shaqaysid, waxaa kala fahmaya shaqadii, sida loo hadlaayo, waxyaabaha shactirada ah, sida loo shactireeyo, hadallada sida loo tuuro, wixii lagu baraa Libashoora iyo aniga iyo gudoomiye Gulfaam. Iyo waxaa jira hal abuuro annaga aan kugu saacidayn iyo adiga hal abuuro lagaa rabo.
Marka haddii aad fursaddaas ka faa'iidaysanaysid, fadlan Liibaan Shoorle lambarkiisa waca. Qow waxaa u samaynaysaa lambarkaaga u diraysaa, sawirkaaga u diraysaa, waxaa u diraysaa talent aa leedaha u diray, video iska duubay waa u dire, talent video baa iska duubay, waxaad sameynay hal abuuraa sameynay video yar adiga oo 1 daqiiqa ka yar oo yaris oo shactire 1 daqiiqa video ka yar aad sameynaya, WhatsAppka Liibaan Shoorlaa ku diray oo qaraaxe mobilka balaara balaara duubay. Marka inta qof ee talentiga ee soo dirto, inta gabdhood soo dirta, inta wiil soo dirta ayaa la jarjaraa. Dadka tijaabada u ahaa leeyahay, daawadayaasha leeyahay, qofka ugu talentiga fiican coday. Marka qofka loo codeeyo oo codeynta ku soo baxo iyo qofka annaga u aragno aa qaadanaynaa. Dadka qaarna pending la gelinaa, micnaha waxaa la gelgelinaa si part time, micnaha toos ugu shaqeynayaan. Xilliyada loo baahdaa la wareysanaa, xilliyada loo baahday barnaamijyo duubaya, xilliyada loo baahdaa dalxiisyo loo wadaa, saasaa la sameynaa. Marka dhowr qofaa loo baahan yahay lambarada, hal qof keliya, laba qof keliya maaha. Marka laba qofaa la shaqaalaysiinaa, toos loo qaadanaa, laakiin inta kale waxay noqonayaan dhaxal sugayaal, maalmo gaar ay shaqeynayaan, maalmo gaar. Marka ugu yaraan at least shan qof, lix qofaa loo baahan yahay oo la rabo in maalin maalin maalmo gaar la shaqeeyo. Marka lambarka Liibaan Shoorla oo ah telefoonka Liibaan Shoorla ayaa soo wacaysaa. Telefoonka Liibaan Shoorla markaas la soo xiriirtid, waxaa leedahay Liibaan Shoorla ee miya? Aniga waxaa waaye hebel waaye, talentigaasaa leh, talentigaa sheegaysaa. Marka balanteenu waa shaqo, balanteenu waa shaqo, balanteenu waa shaqo, balante Baydhawirooga. Waxaana joogaa xafiiska weyn ee diyaaradaha Best Fly Travel Agency. Waa diyaaradda keliya mukeyf adoo saara hawada dhexdeed, ma dareemaysa kulaal, ma dareemaysa, raaxo. 30 daqiiqa gudahooda waxaa ku tagay Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya oo dhan, meel kasta aad uga baahan tahay, adduunka oo dhan. Haddaad ticket u baahan tahay, waa lagu jiraa. Ciidi Jowhar baagiis waxaan ka jaraa Best Fly ka jaraa, Ciidi Jowhar Best Fly ugu jiraa, Doctor Maxamed Nuur Aala Fiqi Best Fly ugu jira. Aniga intay ku laabanaa Best Fly, dadka dalxiisayaasha intay baxaan Best Fly. Baydhabo waxay leedahay goobo dalxiis oo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Mar kale ayaan ku laaban doonaa goobahaas dalxiiska quruxda badan. Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel kastoo aad joogtiin, team Durdur Media aad iyo aad idin aaminsanahay, waan idin jeclahay, waan idin aaminsanahay, kal iyo laab, kal iyo laab ayaa idin aaminsanahay. Sida aad noo aaminsantihiin ayaa anagana idin aaminsanahay. Marka daawadayaal, dadka talentiga leh ee raba inay ka faa'iidaystaan, digniin noo ku siiye. 2 bil ama 3 bil haddaad joogtid, sharaf bisharfika Allah, waa lagu sharfaa. YouTube kale caawinaad nagu baahanaysa, annagaa ku caawinayno, annagaa ku caawinayno, micnaa annagaa ku soo saarayno, annagaana kugu caawinayno. Marka yaa lagaa dhaadhicina marka dadkii ku soo saaray inaynan ku saacidaynin. Qof ku soo saaray kuma saacidi weynaayo, qof adiga ku soo saaray ma ku saacidi weynaayo. Marka qofka ku saaray markaas feelka haw. Marka lambarada Liibaan Shoorla, lambarka Liibaan Shoorla shaashada ayuu ku qoran yahay, aa wicisiin, aa la xiriiraysiin, iyo lambarka gudoomiyaha Gulfaam. Labadaas lambar waa lambarka koowaad waa Liibaan Shoor, lambarka labaad waa gudoomiye Gulfaam waaye. Labadaas lambar aa wicisiin, ama lambarka koowaad waxaa waaye gudoomiye Gulfaam waaye aa ka dhiganaa, lambarka labaad waxaa ka dhiganaa Liibaan Shoorla. Marka gudoomiye Gulfaam iyo Liibaan Shoorla waaye. Marka talent yaa diraya, please dhegeyso, 1 daqiiqo talent ka yar, dad group isla jila ama adi jil wax shactare ah soo bandhigeen. Waxaa aad loo tixgelinaa dhalinyarada TikToka majaajilada soo dhigta, aadka fikirka iyo tayada u leh, aadaa loo tixgelinaa. Durdur Media waxay aad u tixgelinaya dhalinyarada TikToka ka shaqaysta ee maxaa la dhahaa videoyada shactirada soo dhiga oo quruxda badan. Aniga xataa aaminsanahay qaarkood, magacooda ma aqaan, waa badan yahay, kumanaan waay dhalinyaradaas TikToka iyo dadka kale oo ayaga ka daran. Keliya dhalinyarada TikTok le maaha, aadaa loo tixgelinaa. Kaamirada waxaa inoo haaya Shasha Official oo ah youtuber reer Baydhabo ah. Hurdaay Official ha lagu yaaco, Liibezan Official ha lagu yaaco. Balanteenu waa haddii aad duulimaad tayale aad u baahan tahay adduunka meel kasta oo caalamka ah, Best Fly Travel Agency oo aan hadda dhiid maa dareemaya maya, wax ma iga dareemaysa maya. Shalay suudkii igu jir soo ahaa waaliyu ahaa, shalay intee toog elboorka dhex joog, shalay intee joog meel khatara joog. Best Fly Travel Agency ayaa noo balan ah. Sidaas iyo nabadgelyo.